Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka haya.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii shanaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa halkan inoogu diyaar ah Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga ha u dheereeyo, adduunyada iyo aakhiradana cilmigiisa hanagu anfaco. Wuxuu inoo gelayaa kelmad ku saabsan Qur'aanka iyo ahamiyadiisa insha Allahu tacaala. Waxaanu laga wada dhegaysanayaa dhammaan caalamku siduu dhan yahay oo dhan. Markaa sheekha insha Allahu ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal isheekhu mashkuuran wama'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran leh inaga dhigay dad muslimiina. Nicmadii ugu weyneyd oo Ilaahay bani aadamka ugu deeqo runtii oo ah nicmatulislaam ah, allahaasi baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shukrigeeda iyo ku camalfalkeeduba si kastaba haynagu ahaado, laakiin iimaanka iyo islaamka aanu u nisbo sheeganayno ayaa runtii wax weynahoo Ilaahay taasaan ugu mahadinaynaa iyo nicmooyinkiisa faraha badan le aynaan koobi karaynin. Talabaadna waxa weeyaan kolley dadka walaalaha ah ee iyagu isu xil saaray inay walaalahooda kale inay khayrka gaarsiiyaan ama kelimaadka wanaagsan in loo gudbiyo, dadka runtii een ugu sabab noqday sheekhadan uu ka mid yahay ayaan runtii ayaa iyaguna aan u ducaynaynaa oo ku mahadsan. Jumhuurka ama dadweynaha ee adduunyada daafeeda kala jooga eena dhegaysanayana iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley wixii Ilaahay au dee ii qadaro uman ku hadli doonaa. Laga yaaba marka in dee haddii aan sida sawaabka aan waafaqo, Ilaahay baa ayaa runtii ku mahadsan oo nicmadaa iska leh. Haddii aan gafnana waxa waa nafya shaydaan. Runtii sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaan ka hadlaynaa waa Qur'aanka ahamiyadiisa uu leeyahay iyo runtii fawaa'idiisa faraha badan leh. Haddii si kale loo dhigo dee fadlu Qur'aani alkariim, Qur'aanka sharafta leh fadliga iyo qiimaha uu leeyahay waa runtii waxa weeye intaanan aanan Qur'aanka aayadaan keeni doonaa insha Allahu tacaala inoo tilmaamaya ama inoo sheegaya Qur'aanka qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, hadday tahay hanuuninta bashariyada ee banu aadamka uu hanuuninayo, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaanna dadka waxay mu'miniinta ah. Iyo Qur'aanku waxa weeyaan inuu nolol uu yahay iyo ruux inuu yahay. Runtii aayadaha sidaa ku saabsan baan horta insha Allahu sardin doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Allahu subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan, Qur'aankani oo kitaabka Ilaahay ihi, yahdii lilatii hiya aqwam, yacni yahdii yuusil, wuxuu gaadhsiinayaa waxa weeyaan dadka uu gaadhsiinayaa ama uu ku hagayaa lilatii hiya aqwam, dariiqadii ugu toosnayd ayuu Qur'aankani dadka gaadhsiinaya oo au tilmaamaya dadka wax u tilmaamaya. Dariiqadaasi hadday tahay dhinaca caqiidada, hadday tahay alumuur alcaqadiya, hadday tahay arrimaha cibaadaadka, iyo hadday tahay akhlaaqda, iyo hadday tahay arrimaha xagga tashriica iyo waxa jidaynta waxa Ilaahay inoo jideeyey, dhinac kastaba ha ahaatee Ilaahay dariiq waddada ugu toosan Ayuu Qur'aankani dadka uu ku hagaya. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ah oo iimaan iyo camal saalixa waxa weeyaan la yimid. Camalkuna wuxuu saalix ku noqonayaa inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha inuu waafaqsan yahay, ee qofkuna inuu dar Ilaahay u guto camalku u guto camalkaa uu samaynayo, markaasuu ay acmaashu saalix noqonaysa. Ana lahum ajran kabiira, inay Ilaahay agtiisa abaal weyn inay leeyihiin ayuu Qur-aanku ugu bishaaraynaya oo dadka muuminiinta uu kaga farxinaya. Waayo bishaarada alkhabaru saaru baa la dhaha, waa warka farxadda la weeyi. Qur-aanku dadka uu bishaaraynaya waxa weeyaan waa labada sifo dadka laga helay. Dadka markaa dee iimaanka iyo laga helay camalka wanaagsan, Qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa, wuu kaga farxinayaa ana lahum ajran kabiira, inay u sugnaatay oo ay leeyihiin abaal weyn, oo runtii Ilaahay unbaa qiimayn kara intuu leegyahay abaalkaas. Hadday jannadii tahay, hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ridihiisa ay tahay uu raalli ka noqonayo, Ilaahay wuxuu leeyahay abaal weyn bay leeyihiin dadka mu'miniintu. Waa runtii arrin aad iyo aad markaa u qiimo badan weeye. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Allahu subxana wa tacala wuxuu leeyahay: awaman kaana meytan, ma qof bakti ahaan jiray oo fa axyaynaahu aanu markaa noolaynay oo iimaankii islaamkii aan ku noolaynay, markii hore bakti ahaayoo gaalnimo iyo shirki ku jiray oonu markaa noolaynay oo Ilaahay Qur-aanka uu markaa ku nooleeyey, wajacalnaa lahu nuuran, aanu u yeelnay iftiin, yamshii bihi fi nnaasi, dadka dhexdooda uu ku soconayo, miyuu la mid yahay kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha, mida tilmaantiisu ama sifaadkiisa uu yahay inuu mugdiyaal iyo madowyaal ku dhex jiro oo aanu dhinacna uga bixi karaynin. Macnaha waxaynu ka qaadanayna inuu Qur-aanku uu yahay fiihi alxayaa, nolol baa markaa ayaa leeyahay, xayaat ruux. Qur-aanka waa lagu noola, ruuxda ayaa markaa ku noolaanaysa. Marka qofku meyd ahaan jiray waxaa laga wadaa qof dee shirki iyo gaalnimo ku jiray oo Ilaahay wuxuu leey aan noolaynay oo iimaankii iyo islaamkii aanu ku noolaynay, iftiin au ku socdana aan u yeelnay oo Qur'aankaasi au hagayo, dee qof markaa mugdiyaal ku jira la mid marka maaha. Waayo qofka haddaanu kitaabka Qur-aanka hagaya aanu haysanin iyo sunnihii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo labadaasina aan kala maarmaynin, qofku hadduuna markaa taa haysanin waa qof waxa weye gudcur guuraynaya weeyaan, gudcur madow oo roobabow ah. Qof hadduu yidhahda waan guuraynayaa meel cidlo hawd ah, dee waxa weeyaan dhagax iyo quruurux iyo dhibaato iyo qodax buu markaa halisu yahay. Qur-aanku marka waa nuur kaa lagu soconaya weye, waana xayaato weye, marka waa nolol weye. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka waxa weeyaan taasuu Ilaahay uu leeyahay, waxa weeyaan saasaanu waxa weye kuugu waxyoonnay ruuxan min amrina, oo Qur-aankii Ilaahay ruux buu ayuu ku tilmaamay nolol. Waayo waxa weeyaan waxaa ku noolaanaysa nafta banu aadamka Qur-aanka ku noolaanaya. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin cid aan sidaa marka ahayn wuxuu Ilaahay ka tilmaamayaa waxa weeyaan kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Madowyaalka iyo mugdiyaalka ay ku dhex jiraan ayaa waxa weyaan gaalada loo qurxiyey. Saasoo kalea gaalada kaafiriinta waxa loo qurxiyey waxa ay samaynayaan iyo xumidaas. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacala, isagoo inoo tilmaamaya inuu Qur-aanku au yahay ka qofka xaqa iyo baatilka u kala cadaynaya ee u kala sheegaya xalaasha iyo xaraamta, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan dee isagoo ay fadligan laga sheekaynayo, waxa uu Rabbi uu leeyahay waa bishii waxa weye Ramadaan oo Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka la soo dejiyey isagoo dadka hanuuninaya oo waxa weeyaan ee tusaale siinaya, wabayinaati min alhuda waalfurqaan, yani cadaymo markaa hanuunkiia iyo dee ka xaqa iyo baatilkoo la kala saaro. Alfurqaan Alfarqu bayna alxaqi waalbaatil waalxalaali waalxaraam, xalaashay xaraamta iyo waxa wanaagsan iyo wax xun Qur-aanku isagoo kala saaraya oo kala caddaynaya ayaa Ilahi wuxuu bisha Ramadaan ayaa Qur-aanka markaa la soo dejiyey. Marka idan macnaha Qur-aanku xaq iyo baatilkiibuu inoo kala sheegaya, waxaana xalaala, waxaana xaraama, kanaa wanaagsan, kani wuu xun yahay, sidaasoo kale. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay Qur-aanka sida banu aadamka u ta'fiiriyo ama u saameeyo: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay waxa weeyaan warkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa kitaab isku wada eg eg oo mutashaabiha, oo waxa weeyaan dee marka la eego xagga itqaankiisa iyo caddayn, yani inuu mutqan Qur'aanku au yahay iyo waxa uu ka hadlayo, waxa weeyaan caddaynteeda mutashaabiha ah, oo haddana la soo celceliyo. Waad arkayseen dee wacdigii waciidkiisii, aayaadkiiba intaasoo wixii Ilaahay kugu ballan qaaday, waxa Ilaahay kugu cabsiinayo, waa mathaaniya, waa la soo celcelinaya Qur'aanka. Allahu subxana wataala wuxuu leeyahay dadka rabbigood ka cabsoonaya ayaa qalbigoodu waxa weeyaan qabandhacyoonaya, qalbigiibaa sidaa yani yanqabid. Markaa de kadibna markaa waxa weeyaan uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, markaasaa waxa weeyaan jidhkoodii iyo qalbigoodiiba wuxuu markaa u dabcayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaa dikrigiisa. Marka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Allahu nazala axsana alxadiid, yani warkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay soo dejiyey. Alla subxana wa kitaabka Qur-aanka wey wuxuu ka warramaya, wuxuu ka sheekaynaya waa isagaa ugu sarreeya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegaya Qur'aankan inaan haba yaraatee wax baatila iyo waxun inuuna marna aanu imanayn, dhinacna kaga imanaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz. Waa kitaab sharaf badan buu Ilaahay uu leeyahay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Dhinacna uga iman maayo wax baatilah, xag hore iyo xag damba midna uga iman maayo. Waa kitaab dhammaantiiba dhinac kasta marka la eego waxa weye xaqa marka weeyaan. Waxa uu jidaynaya iyo wuxuu ka hadlayo waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay waa kitaabka la ilaaliyey oo wax baatiloo dhinacna uga imanaya ma jiro. Ilahay baa soo dejiyeyo dee waa min xakiimin xamiid baa Ilaahay ka soo dejiyey. Alla xikmad leh oo la mahadiyo ayaa xaggiisa Qur-aankani markaa uu ka yimid. Maaha banu aadam waxay dejiyeen, maaha dad yani baarlamaana ama meelu fadhiistoo laleeyahay iyo go'aanadaasay gaadheen. Waa tanziilu min xakiimin xamiid, waa soo dejin oo Ilaahay ka soo dejiyey, laga soo dejiyey min xakiimin xamiid, alla xakiimah oo xikmad leh oo xamiidahoo la mahadiye arrimihiisoo dhan ayaa laga soo dejiyey. Oo ka dawan yahay Qur-aanku marka waxa weeyaan maaha binu aadam waxa iyagu ay dhoobdhoobeen ama ay shuqul ku leeyihiin marka maaha. Marka xaqiiqatan marka la eego aayado fara badan baa runtii dee Qur-aanka Ilaahay sharaftiisa iyo maamuuska uu leeyahay ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Waxaa kaloo Rabbi uu inoo sheegay Qur-aanku ay risaala caalamiya, waa risaalo caalami, ama dad gaara looma soo dejinin. Maaha haddii la eego in la yidhaahdo carab keliya loo soo dejiyey. Qur-aanka carabi ha lagu soo dejiye, luqadiisu carabi ha noqoto, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa Ilaahay waxa weeyaan khayrkiisa uu badan yahay Allaha soo dejiyey Qur-aanka lagu tilmaamay nazla alfurqaan. Waxa weeyaan alfurqaan waa ismu min asmaa'i alqur'aan wa sifatun min sifaati alqur'aani. Waa magacyada Qur-aanka uu leeyahay, waa tilmaamaha Qur-aanka uu leeyahay tilmaamo ka mida oo Ilaahay furqaan buu ku sheegay, yacni faraqa waxa weeyaan furqaanan, waana markaad eegto waa sifo weeyi. Magaciisa furqaan baa la yidhaha, sifaatkiisana waxaa ka mid a annahu yafriqu bayna alxaqi waalbaatil walxalaali waalxaraam waalayibi waalkhabiis. Ilahay isagaa markaa kaa soo dejiyey, addoonkiisii Nebi Muxamed buuna ku soo dejiyey liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur-aanku si uu ugu ahaado caalamiinta oo dhan mid u digaya si u noqdo, ma aha dad gaara ama dadka qaar say leeyihiin in carab lagu soo dejiyey keligood.
Waa caalami markaa weeyaan, dadka oo dhan ayaa Ilaahay uu ka rabaa subxaanahu wa tacala doonaya inay Qur-aanka marka ay qaataan, midab kasta ha lahaadaan, waxa weeyaan qaarad kasta ha deganaadaan, kaasuu Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin si gaara marka la eego dee Qur-aanku ciddaa markaa dee marka la eego oo Ilaahay uu leeyahay alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, yani markuu Ilaahay uu leeyahay Rabbi wuxuu hanuun u yahay dadka Ilaahay ka baqaya, waxaa loo jeedaa wuxuu cidda ka faa'iidaysanaysa ee qaadanaysaa waxa waa dadka dee Ilaahay ka baqaya, mu'miniinta markaa weeyaan. Taasiin tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wa bushraa lilmu'miniin. Markuu Ilaahay waa hanuun iyo bishaaro dadka mu'miniinta ah, maxaa yeelay iyagaa ku intifaacay oo iimaankooda iyo islaamnimadooda uga faa'iidaystay, laakiin dii ciddiisa qaadan weyday iyadaa markaa dembigaa leh, iyadaa iyo markaa dembigaa leh cidda markaa qaadan weyday. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, Ilahay wuxuu kani waa kitaab annagaa soo dejinay, cid kale shuqulkuma leh, waa mubaarakun weeye, waa kitaab la barakeeyey oo dhinaciisa dhinac walba marka loo eego ajriga iyo khayrka laga helayo, waxa weeyaan ee hanuuninta iyo sida qofka u hanuuninayo, waa kitaab la barakeeyey oo mubaaraga, kutubtii ka horeysana wuu u rumaynaya. Waxa Ilaahay uu leeyahy waxa Qur-aanka lagugu soo dejiyey oon kugu soo dejinnay oonu Qur-aanka u soo dejinnay litundira umma alqura walitundira umma alqura waman xawlaha. Umma alqura Maka ayaa la idhahda, waxaa lagu magacaabay marka degaanada ama qaryadaha waxa weeyaan tii asalka tii hooyada u ahayd Maka weeyaan. Waman xawlaha iyo wax alla wixii iyada hareeraheeda caalamkii oo dhan ba markaa soo gelay. Culamada qaarba waxay leeyihin Maka waxa weeye waa xudunta waxa weeyaan dhulka weeye, wax alla wixii markaa dee dhulkaa fidsamay ee dhinac walba ka xiga, waqooyiya iyo waxa weeyaan koonfur, bari iyo galbeed, waman xawlahaada bay soo gelayaan. Dee kuwa markaa Qur-aanka Ilaahay rumaynaya wuxuu le kuwa aakhire rumaysani dee Qur-aanka way rumaynayaan, salaadiina way ilaalinayaan, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka walaalayaal waxa weeyaan Qur-aanku waa mubaarak weeye, baraka laga helaya adduunyadii aakhir waa lagu barakoobaya, khayr baa markaa laga helaya, khayr ayaa markaa laga helaya aakhiriya markaa adduunya labadaba. Allahu subxaana wa tacala wuxuu aayad kale Ilaahay inoo sheegaya ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilahay wuxuu ley ina aladiina yatluuna kitaab allahi, kitaabka Ilaahay Qur'aankaasa kuwa aqriyaya, wa aqaamuu salaata, salaadana waxa weeyaan toosiyey ama toosinaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxa aanu ku quudinayna wax ka bixinaya, hadday ahalkoodii tahay, hadday masaakiintii tahay, hadday qaraabadii tahay, waxa weyn wax uga deeqaya, wax ka siinaya si hoose iyo si muuqata labadaba. Sifaadkaas saddexdaa dadka laga helay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay filanayaan ganacsi iyo tijaaro aan waxa weeye aan khasaaraynin, si Ilaahay ugu oofiyo ugu buuxiyo abaalkooda deeqda Ilaahay, wayaziidahum min fadlih. Hadda ina aladiina yatluuna kitaab allahi, atilaawatudaasi culamada waxaa lagu fasiraa ima bimacna tilaawati aw bimacna tilwi. Marka talaa yatluu macnaa qara'a. Ina aladiina yatluuna kitaab allahi, kitaabka Ilaahay kuwa akhrisanaya. Waxaa kaloo la yidhaha min atilwi baa laga keenayo, ina aladiina yatluuna kitaab allaahi, kitaabka Ilaahay kuwa raacaya, awaamirtiisa wuxuu kitaabku amrayo ayay ku raacayaan, wuxuu ka reebana way ka hadhayaan. Markaa dee bimacnaa tilwi baa la ydhahyo, kuwa kitaabka Ilaahay raacaya ee ku camal falaya iyo kuwa akhrisanayana waa lagu fasira min atilaawati. Labada macno marka uu koobaya. Macnihi waxay noqonaya kitaabka Ilaahay kuwa akhrisanaya ee awaamirtiisa raacaya ee ku camal falaya ee ku dhaqmaya, salaadiina toosinaya oo salaad toosanna tukanaya. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxaan ku quudinayna wax ka bixinaya.
Ilaahay si hoose, siran wacalaaniyatan, si qarsoon iyo si waxa weeye muuqatabo, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Qofku markuu markaa waxa weeyaan raasamaalkiisa uu raba inuu ganacsi ku galo, waxa weeyaan dee qofka markaa waxa weeye qofna uu ka macaashaa tijaarada iyo ganacsiga iyo xoolaha uu rogrogayo, qofna uu ku khasaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay tijaarada iyo ganacsigaasi ay tijaaraysanayeen oo kitaabka Ilaahay raacitaankiisa iyo akhrisashadiisa iyo salaada la toosinayo iyo in wax la bixiyo ganacsiba ayay marka ahayd. Marka de ganacsigaasi waa ganacsi aan khasaaraynin, tijaaratan lan tabuur. Marka wuxuu Ilaahay ku cileeyey si abaalkooda ugu oofiyo, ugu dhammaystiro, deeqdiisana Ilaahay ugu siyaadiyo, innahu ghafuurun shakuur. Marka xaqiiqatan waxaan leenahay waxa weeye kitaabka dee waxyaalaha uu ka hadlaya runtii lama soo koobi karayo. Kitaabka Qur-aanka waxa weye markaad eegto waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa kitaabku inuu marka inuu mucjiz u yahay. Oo Qur-aanka markaynu aynu ka sheekaynan leenahay kitaabka Ilahay horta waa Qur-aankii, alqur'aan alkariim ayaa loo jeeda. Waxaan leenahana waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay Qur'aanku ee mucjizka ahaa oo cid alle cid keeni karta waxa weeyaan ani marka aanay jirin. Qur-aanku waxyaaluhu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxyaalaha kale waxa weeye almutacabadu bitilaawatihi waalmutaxadaa biaqsari suuratin minhu. Waa kitaab waxa weye tilaawadiisa laysku addoonsaday oo waxa weye ajri iyo wanaag markaa laga helay markaad aqrido. Waynu arki doonaa xadiis ku soo aroortay xaraf walba inta laga helay. Waxaa walmutaxadaa biaqsari suuratin minhu waa kitaab waxa weye dadka lagu carinayo le car waxa weye haddaad rag tihiin suurata ugu yar baa le carbal keena. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jin iyo insi ay iskuga habarwacdaan in qur'aankan wax la mida inay keenaan, ma keeni karayn wax lamida, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Yacni barba barhka kale ha iskuba kaalmaystaan, ma keeni karayaan. Waa mucjiz baa qur-aanku marka la ydhaha. Mar Ilahay wuxuu sheegay qur-aanka oo dhan buu ka hadlayaa, marna 10 aayadood buu Ilahay soo qaadanaya. Qul faatuu bicashri suwari milihi muftarayaat. Bal hadda waxa weeyaan 10 suuradood oo idinku aad markaa aad idinku abuurateen bal keena, ma keeni karayna. Marka walaalayaal, waxa weye kitaabka qur-aankii waxaa la idhaha kutubihii hore waxa weeyaan dhammaantood wixii si duuduuban loo sheegay buu qur'aanku kala dhigdhigaya. Kitaabka Ilaahay, ambiyada Ilaahay kutubtii lagu soo dejiyey si duuduuban loogu soo dejiyey ayuu qur-aanku dhammaantii markaa wada koobaya. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Nebi Maxamedow, kitaabkan qiimaha labaanu kugu soo dejinno, xaq baanu weeyaan soo dejintaas. Wuxuu rumaynayaa wixii ka horreeyey kutubihii ee xaq ahaa ee ayuu u rumaynayaa, maaha wixii taxriifee la bedelay ma aha. Wa muhayminan calayhi, kutubihii ka horreeyeyna gaar buu marka ka haya, wuu ilaalinaya marka sidaasoo kale. Marka waxaan leenahay waxa kitaabka Ilaahay waxa weeye Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu ugu ballan qaaday inuu kitaabka Ilaahay ilaaliyo ayuu Rabbi ugu ballan qaaday. Oo kitaabka waxa weeyaan xaraf laguma kordhin karo, xarafna lagama dhimi karo. Ilahay isaga ilaaliy subxaanahu watacaala. Waqad takafala Allahu bixifdi alqur'aani, Ilaahay baa qur-aanka xifdintiisa ugu ballan qaaday. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Haddii xaraf la khaldo, fa ama wow laysku bedelo, markaa inan yaroo xaafidun baa odhanaya halkaas khalad markaa weeye. Maaha qur-aanka, maaha aayaddani waa daciif iyo aayaddani waa siniyo, midna ma jirto. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa taala oo waxa weyaan waxa weye u ballan qaaday oo isu xil saaray inuu kitaabka Ilaahay Rabbi ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qur'aanku waxa weeyaan wuxuu ximaaye ilaalin u yahay qofka muuminka, ayuu ka asturayaa cidda aan rumaynayn ee la dagaalamaysa. Qur-aanku waxa weyan waa kaa uu ka ilaalinaya. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Marka waxaan leenahay waxa weeye qur'aanku xaqiiqatan waxa weeyaan manqabadiisa lagama sheekayn karo. Haddaynu xadiiska ku soo aroortay aynu eegno nabiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo fadliga qur-aanku marka uu leeyahay, sunnaha haddaynu ka soo qaadanno, ahlu qur'aani waxa la hum ahlullah.
Qur'aanka kuwa ahalka u yihi waa Ilaahay ahalkiisii weeyaan, waa dadkii Ilaahay wey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam: ina lilaahi tacaala ahliina min annaas. Ilaahay dadka waxa weyn ahal buu ku leeyahay. Markaasaa waxaa leey rasuulka Ilaahay, waayo ahalkaas, ahalka Ilaahay waayo? Wuxuu yihi: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Waa dadka qur'aanka ehelka u ahee ku dhaqmaya ee akhrisanaya ee rumaysan, waa ahlullaahi kuwa wey, waana khaasadiisa dadka si gaarah Ilaahay waxa weyaan u soocday weeyaan dadka ahluqur'aanka ah. Ahlu qur'aanka waa kaynu soo sheegnay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waxa weeyaan kuwa qur'aanka Ilahay aqrinaya, wayacmaluuna bihi, kuna camal falaya, raacaya, kuwaasaa waxay uu nebigu ku tilmaamay alayh salatu wasalaam inay yihiin ahlullah iyo wa khaasatuhu, kuwii isaga marka u gaarka ah. Waxaa kaloo waxau leeyahay saxaabiga la Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh sala allahu alayh waalihi wasalam: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Dadow, waxa weeyaan qur'aanka aqrista, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha ayuu qur'aankii imanayaa isagoo u ergeynaya asxaabtiisii. Qur'aanka dadkii asxaabta u ahaayee raacayee ku dhaqmayey ee aqrisanayey ayuu maalinta qiyaamaha qur'aanka u imanayaa isagoo u ergeynayo, Ilaahay erge u ah, Ilahay in addoonkaa meel wanaagsan geeyo, Ilahay inuu badbaadiyo. Bal ka warran qofka qur'aanka u erge u noqonayo, Ilahay ergadiisa marka waa aqbalaya, laakiin waa ciddii dee qur'aanka raacaysay, ku camalfalaysay weeyaan, ee aqrisanaysay marka wey. Taasuu nebigu leeyahy: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa kaloo markaa la yidhahdaa waxa weeyaan saaxib alqur'aan yartaqii fii darajaati aljannati biqadri maa macahu min alaayaat. Saaxib alqur'aani, qur'aanka qofka ku dhaqmaya ee saaxiibka way had iyo jeer qur'aanka ag jooga, tilaawadiisa iyo raacitaankiisaba, waxa weya jannada darajaadkeeda loo koraya, jaranjaraheeda ayuu kor ugu korayaa biqadri maa macahu min alaayaat. Intuu qur'aanka aayadaha ka yaqaano in leeg ayuu markaa ay jaranjartu markaa ayuu kor u fuulaya. Waxaana markaa taa daliila Cabdillahi bni Camar radi allahu canhuma, waxaa laga wariyey wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaamaha, waxaa la odhanayaa: aqri wartaqi, fuul baa la odhanaya, jaranjarada fuuloo kor, warattil, qur'aanka kala dhigdhig oo si degan u aqri, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidii adduunyadaba aad qur'aanka u kala dhigdhigi jirtay ee si degan aad u aqrin jirtay, sidoo kale u aqri baa la odhanaya. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajada aad jannada ka gelaysa guryaha aad jannada ka gelaysee ee guri kuu noqonaya waxa weeye aayadda ugu dambaysa eed aqriyayso ayaa mansiladaaduna markay noqonaysa. Bal maxaad u malayn dee 30-ka jusba qofka dusha ka haya ya. Marka waxaa leeyahay aqri oo si degan u aqri sida adduunyada markaa aqrin jirtay, jaranjaradana fuul, aayadda kuugu dambaysa waxa weeyaan halka aad gaadhsiiso ay mansiladaadu tahay. Dee qofka 30-kaba waxa dusha ka haya iyo qofka 15 ama dee in ka hooseysa dee isku darajo markaa noqon maaya. Marka halkaad yani saaxib alqur'aan darajadaasu markaa ayuu markaa qur'aanka ku helay. Sida kale marka la eego qofka marka qur'aanka yaqaanee dee qur'aan ruugga la yidhaahdo ama qur'aanka dee aada ugu wanaagsan, xataa waxa marka la aasayo waxa weeyaan luxudka la dhigayo haddii waxa isaga la hormarinaya. Masalan waxaa xadiiskii Jaabir radi allahu canhu, rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam dagaalkii Uxud dadkii ku dhintay waxa weeyaan dee dad badan bay ahaayeen oo qof walba in dee maxaanku dhaha luxud gaara la dhigo way ku adkayd. Labadii ninba qofba luxudba ayaa luxudkaa meel laysugu keenay inta maro qura lagu wada la geliyo. Markaa nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu alayhi wasalam: ayuhum akbaru akhdan lilqur'aani, ayuhum akharu akhdan lilqur'aani, qur'aanka yaa ugu badan, kee ugu qur'aan akhris badan, ka ugu qur'aanka yaqaana. Faidaa ushiira ilaa axadihim qadamahu fi laxdi.
Marka midkood loo ishaare la kaasaa qur-aanka ka yaqaana kan kaasuu waxa luxudka ayuu markaa hormarinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa darajada iyo fadliga uu leeyahay qofka saaxib alqur'aan. Sidii qur-aanka loo kala yaqaano ama loo kala badsaday ayaa darajada loogu kala horeeya. Sidaasoo kale waxaa kaloo xaqiiqatan lagu helaya qur-aanka dee in malaa'igtu ay soo degayso, deganaansho iyo naxariisna qur'aanka iyo ahalkiisa ayay ku soo degaysaa. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiinatu wagashiyadhum alraxmatu waxafadhum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Hada fii saxiixi Muslim. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi isalaatu wasalaam, qoom meel guri guryaha Ilaahay ka mida, waa masaajidada weeyaan, isuguma yimaadaanoo kuma kulmaan iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya oo waxa weeyaan dee dhexdoodana waxa isu daraasaynaya oo isbaraya ama iska dhegaysanaya. Haddii se taa la helo, qur-aan ay wada akhrisanayaan dadkaasi, masaajid Ilaahayna ay joogaan, xasilooni baa ku soo degaysa. Malaa'igtii Ilaahay baa, naxariis Ilaahay baa daboolaysa, malaa'igtina way hareeraynaysaa. Waxafaduu lmalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Ilaahay dadkaa wuxuu ku sheegayaa malaa'igta agtiisa baa odhanaya, bal addoommahayga eega, marka addoommaha bal eega malaa'igta Ilaahay, waa malaa'igta Ilaahay agtiisa, yani waa cindiyatu sharaf weeye, Ilahay agtiisa sharafta ku lahaa ayuu Ilaahay ugu fanay odhan, bal eega dadkaygaas. Marka dee qur-aanka waxa xasilooni baa markaa lagu helaya, naxariis, malaa'igta Ilaahayna subxaanahu ilahay malaa'igta Ilaahayna way hareerinaysa. Waxaa kaloo xaqiiqatan qur-aanka fadliisa ka mid ah in xarafkaad aqriyada inaad xasano Ilaahay kugu siiyo, yani mudaacafatu thawaabi qira'ati alqur'aani, qira'ati alxarfi alwaaxidi min alqur'aani adcaafan kaiira, in intaasoo jeer laguu libinlaabaya xarafka aad aqrido intaasoo darajo aad ku helayso. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam: man qara'a xarfa min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofka aqriya xaraf keliya Ilaahay kitaabkiisa xasanuu ku helaya, wanaag ayuu ku helaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxa weeyaan waa la 10 jibaariya, 10 halkii xasana 10 baa laga dhigay, yani halkii xaraf xasanadiisa waa 10, 10 baa ugu yar. Wuxuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Anuu odhan maayo alif laam miim waa xaraf keliya odhan maayo, waxaanse leeyahay alifku xaraf, xarfi weeye, alif walaamun xarfun, alif laam wa miimun xarfun. Macnaha wey qofka hadduu aqriyo alif laam miim, imise darajuu helaya markaas? 30 xasana ayuu helaya. Xarafka keliyaba 10 buu markaa ku helaya. Maxaa weyn qofka qur-aankii o dhan markaa dhammeeya? Dad baa isku hawle yidhi qur-aanku waxa weeyaan imise xaraf buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waxa la tirin karay waa dee dad baa ayaa tiriyey kelimaadka qur-aanka iyo xuruuftiisa oo dhowr boqol oo kun waxaweyan ku sheegay. Marka dee qofba intuu qur-aanka ka badsado iyo aqrintiisa ay xuruuftuna ka badanaysa, xasanaadkuna marka ka sii badanaysa. Juska intee marka xaraf noqonaya? 10-ka juz intee xarf noqonaya? Xarfi keliya aliflaamiin baas ayaa 30 xasanaad ku helaysa. Maxaad markaa u malaynaysa? Waxa weya xaqiiqatan waxaa kaloo markaa waxa weye qofka qur-aanka xambaarsan yaqaana karaamaynta la karaameeye la maamuusa waxay ka dhigan tahay Ilaahoo la weyneeyey. Sida xadiiskii marka Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di suldaani almuqsit. Xadiis xasan oo saxiixuljaamic ku yaalla markaa weye. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida Ilaahoo la weyneeyey oo addoonku Ilaahay weyneeyey, waa qiimo badan bay qofku ugu fadhida. Waxaa ka mida buu uu leeyahay qofka cirada leh, qofka muslimkaa cirada leh oo cirada leh oo la sharfo oo la maamuuso, la xurmeeyo, Ilaahoo la weyneeyey bay ka dhiganta. Iyo qofka xaamil qur'aan ee qur-aanka xambaarsan een qur-aanka waxa weeyaan aan tashadud iyo gulwi ku samaynaynin, waljaafi canhu aan mid ka fogaadayna ahayn, Mid ghuluwi iyo mutashadidku aan ahayn ee sida dee wasadiyada ugu camalfalaya ugu dhaqmaya, kaasoo isagana markaa la weyneeyey, waxay ka dhigan tahay Ilaahu markaa la weyneeyey. Iyo ninka waxa la suldaanka caadilka ah isan la maamusay, Ilaahay markaa la maamusay. Marka yani qofka Qur-aanka ku camalfalaya ee aan markaa ku xadgudbaynin, ee aan ka gabadfalna ka samaynaynin, qofka markaa karaameeya waxay ka dhigan tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan karaameeye markaa ka dhigan. Waxaa kaloo markaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheeg uu leeyahay Qur-aanku dee saaxiibkiisa wuu kor buu qaadaa. Waxaa markaa Cumar baa markaa wuxuu Cumar baa wuxuu yihi radi allahu canhu: ina nabiyakum sala allahu alayh waslm qad qaal, nabigiinu wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan waxa weeyaan ummad buu ayuu markaa sare ugu qaadaa, yacni waxa weeyaan darajaadkooda iyo wanaagooda iyo qiimahooda Ilaahay uu kor u qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Macnaa yarfacu bihada alkitaab biqiraa'atihi waalcamali bihi, Qur-aanka akhrintiisa, akhrisashadiisa iyo ku camalfalkiisa Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariin bilicraadi canhu wa tarki alcamali bimuqtadaah, yacni ka jeedsiga macnaha waxa kuwii ka jeedsaday ee ku camalfali waayey oo wuxuu Qur-aanku keenayana ku dhaqmi waayey, Ilaahay hoos buu ugu dhow ku duleynaya. Muslimiintu dee maarkii maalinta ay ahaayeen kuwa kitaabka Ilaahay ku dhaqma, Ilaahay subxana wataala aakhiriya addunya kor buu yeelay. Garanaysaan dee markaa dee Nebi Maxamed iyo jiilkii aljiilu alfariid, salafu hadi alumma, oo saxaabadii qarnigii dee koobaad ay ahayd, waxa weeyaan Ilaahay dee sharaf buu ugu yeelay oo de intaasoo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa dee xoreeyey. Marka waxa madigooda uu gaadhay waxa weeyaan meelo fara badana uu gaadhay, qiimo kitaabka Ilaahay bay markaa qiimo ku yeelanayaan. Maanta kitaabkii Ilaahay markii dadkii ummaddii ay ka tagtay oo lagu dhaqmi waayey dadkii badankoodii oo qaanuun iyo distoor laga dhigan waayey, Ilaahay wadiga arkay dee wax badan waa ka dee dulliga saaray muslimiintii. Maanta waa kuwa dullaysan farahooda iyo dee waxay yihiin aan waxba waxalla wax qiime ay ugu fadhiyaan aan jirin caalamka. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa keeni doonaa, dadna waa jiraan inta awooddooda ku camalfalaya. Maaruun bayse iman doontaa jiil caynkaasa in la helo oo ka muuqda maanta adduunyada ka muuqda, sidii dee waxa weeyaan salafu hadi lummati uga muuqdeen, Ilaahay kor ugu qaaday. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kuwa Ilaahay kor ugu qaadayo Qur'aankooda Ilaahay naga yeela subxaanahu watacaala. Ta kale dee waxaan leenahay waxa weeye khayr oo dhan waxaa qofka ugu khayr, ummad ugu khayr badan waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka ah, waxa weeyaan dee ciddii ku dhaqanta ee ku camalfasha, inta iyagu baratan haddana dadka sii bara. Qur-aanka nafsi wuxuu u baahan yahay inaynu baranno, inaynu dadkana barno, mucalimiinna ku noqonno, mutacalimiin kuwa bartana aan noqonno. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wuxuu nabigu waxaa idinku khayr badan oo idinku maamuus badan man tacallama alqur'aana, Qur'aanka waxa weeyaan qofka barta, wacallamahu, dadkana sii bara, baa idinku khayr badan oo idinku darajo sarreeya, idinku fadli badan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka de in la barto, hadday tahay macnihiisa, hadday tahay, hadday alfaadiisa iyo akhrisashadiisa ay tahay, dee in la barto dee macallin aad yeelata weeye, adnaad mucallin ku noqota weeyaan. Ma arkaysa? Marka hadday dee macaanidiisa iyo ujeeddadiisa iyo tafsiirkiisa hadday tahay, iyo hadday tahay alfaadiisan, dee Qur-aankani waa inaad macallin u leedahay. Ilan Qur-aanka haddaan aanad baranin miyuu iskaga kaa soo degaya? Waa inaad macallin leedahay, bara waa inaad leedahay, oo tajwiidka iyo dee Qur-aanka makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa iyo habka Qur-aanka loo aqrinayo waa inaad macallin ku haga marka waa inaad leedahay. Waa in macallin kuu fasirana marka waa inaad leedahay. Adiguna waa inaad aad noqoto mucallim aad ku noqoto dadka, adna aad barto, aad Qur-aanka dee la faafiyo. Marka kaasaa idinku khayr badan ayuu nabigu leeyahy alayh salatu wasalaam. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waana ta runtii aan leeyahay in badan way naga maqan tahay dadka muslimiinta ah. Waase la helayaa mar walba dad iyagu u taagan oo ummadda waxa weeyaan intay iyagu barteen mucalimiin markaa ku soo noqday way badan tahay runtii marka la eego. Kolley waxa weeyaan kama sheekayn karno Qur-aanka waxa weeyaan dee fadaaishiisa iyo wanaagga marka uu leeyahay. Waxay unahaydna dee in xaqiiqatan marka isku day uun bal hadda aayaadka aan aqriyayo, aan aqriyey iyo axaadiida nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaan dee Ilahay ka baryay subxaanahu watacaala naftayda iyo idinkabo Ilaahay inuu markaa ina waafajiyo inaynu markaa ku dhaqanno, inuu ku camal falno. Ilaahay uu inaga yeelo waxaweye kuwa dhegaystaa ee haddana ku camal falaa inuu inaga yeelo, oo dadka waxa weyaan Ilaahay subxana watacala uu ka soo sheekeynaya ahlu qur'aanka ah, waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga yeelo. Waxaynu soo u baahanay dee in dadaalkeeda inaynu dadaalno oo aynu waxa weeyaan dee ubadkeennii iyo dadkeennii iyo ummadda markaa muslimiinta in la gaarsiiyo qur'aanka, waxa weeyaan la fidiyo, hadday tahay dee alfaadiisa, hadday tahay se loo aqrinayo in dee la wanaajiyo, iyo hadday tahay waxa dee ku dhaqankiisa markaa in lagu dhaqmo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa intay hadalka maqlaan meesha ugu wanaagsan ugu sarraysa waxa weeyaan dee raacaya markaynu noqonno ayaan markaa Ilaahay ka baryayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.